Allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu idhi: ma bannaan tahay guriga markaan joogo salaada sunnaha in aanu jamac ku wada tukanno oo jamac aanu samayno salaad sunno ah, ma bannaan tahay?
Salaadaha sunnaha ah qaar baa shareecadu ay jidaysay in jamc lagu tukado. Waxaa ka mid ah salaada salaatuleylka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenne ayuu saxaabada tukiyey. Markii uu ka baqday in lagu faral yeelo qaadi kari waayaan unbuu joojiyey. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, waxyigii uu go-ayna, jamacii salaada dib bay u bilaabeen oo wakhtigii Abubakarba way bilaabantay. Laakiin intii isheshaaba iyaga ayuunbaa wada tukanayay oo jamaaco qura may ahayn. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa soo kordhiyey in dadka oo dhami imaam qura ay ku daba tukadaan, wa jamaca annaasa calaa imaamin waaxid. Dadkiibuu hal imaam ku ururiyey oo uu yihi ku daba tukada. Waxaa la mid a salaadaha qaarkood oo dee culimmadu ay u badanya inay sunno yihiin, culimada qaarkood haba yidhahdaan waa waajib beesa, salaatu lkusuuf iyo salaatu lkhusuuf, salaadii dayaxmadoobaadka, salaadii qoraxmadoobaadka, salaatu alistisqaa, salaadii roobdoonta, salaadii ciidda. Salaadahaasoo dhan iyaga jamc waa lagu tukan karaa. Salaadaha sunayaasha ee rawaatibta la yidhaahdo ah salaadaha sunayaasha ee faralka raacsan, ee faralka ka horeeya ama ka dambeeya, iyaga asal ahaan jamac laguma tukan karo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada jamac kuma tukin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam goonidiisu u tukan jiray, saxaabaduna goonidooda mid waliba goonidiisu u tukan jiray. Sunayaasha mutlaqa ah ee waktina shareecadu aanay u yeelin, sababna aanay u yeelin, iyaguna waa sidaasoo kale oo jamac laguma tukan karo. Salaad sunno ah oo kuwa aynu sheegnay adiladu ay tilmaantay in jamac lagu tukan karo aan ahayn, oo ay ka mid tahay salaadii raatibada ahaa ee faralka la socday iyo sunnayaashii wakti iyo sababtoona shareecadu aanay u yeelin, waxaa jamac lagu tukan karaa haddii sababta jamca loogu tukanaya ay tahay litacliim, dadka in la baro salaada. Taana waxaa u daliila xadiidka Anas bnu Malik ee fi saxiix ku jira, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigooda lagu casuumay oo ay casuumtay waxa weeyaan Mulayka, Anas bnu Malik ayeydi, nebigu calayhi salaatu wasalaam casuumaddii loo sameeyey markii uu cunay ee hawshaasi markii hore uu yimi ay dhammaatay, qoyskaa wuxuu ku yihi: "Quumuu liusalli lakum", kacaanin tukiye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu tukinaya? Waktiguna weliba wakti salaadeed muu ahayn buu yihi Anas bnu Malik. Macnaa salaadan uunu tukanaya faral may ahayn, sunnayaashii asal ahaan jamac lagu tukan jirayna kama mid ahayn. Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskaa u tukiyey? Waa litacliim, waa si uu salaada u baro ayuu u tukiyey. Taasi marka waxay daliil u tahay in sunnayaashii mararka qaarkood jamac lagu tukan karo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dadka salaada la baro oo imaamkaa salaaddii waxa weeyaan ay ka eegtaan. Marka xaaladaasaa jamc lagu tukan karaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak.